Waayo waxaan halkan ka misteegay aniga iyo Leyla Kaahin Jaamac oo programkooda hogaaminayna, waaban iska ilaabo, anuun baa bilaabay moogti. Marka halkaana waxa weeyaan xisbiga Waddani siyaasaddiisu xagga dumarka waxa weeyaan frontline, xagga hore. Marka halkaa waxoogaa ma garanaysaa raaligelin baan ka bixinayaa inaan hawshii iska bilaabay iyadoo aanay ila joogin Leyla. Iminkana Leylaan kusoo dhaweynaya programkana si isweydaar ah ayaanu idinku soo gudbin doonaa bismillaahi kariim. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiinba dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaan gacaltooye oo sharafa. Waxaan halkan marka ugu horeysa ka salaamayaa guddida, aniga oon magacyadooda mid mid u taabayn, laakiin guddida xisbiga ee ah heer qaran aad baan ugu soo dhaweynayaa dalka Norway, aniga oo ku hadlaya magaca guddiga fulinta kana wakiila dhammaanba inta ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga Wadani ee dalka Norway. Waxaanan imika, inkastoo dee mikrofoonka beri hore iigu dambaysoon ka yara baqbaqanayo, haddana iminka waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyahayaga annaga haddaanu nahay guddida fulinta ee Norway, Cali Bulxan. Madaxweynaha si gaara waxaan uga codsanayaa, intii annagu aanu dhisnayn guddi fulin ahaan ee Norway, waa markii ugu horreysay ee socdaal sidan oo kale ay noogu yimaadaan. Waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne, in aad noogu dirto khudbadaada guddiga fulin ahaan ee reer Norway waxa aad naga aaminsan tahay waxa ay tahay. Waxaana filayaa guddidan sharafta leh ee ah hoggaanka sare ee xisbiga Waddani waa markii ugu dambeysay, insha Allah bidmillaahi kariim, socod sidana oo mucaarad ay noogu yimaadaan. Marka dambe waxaynu rajaynaynaa innagoo oo soo dhaweyno macaa reer, maxaan leeyahay, madaxda Norway iyagoo madaxweynaha, insha Allah bidmillaahi kariim, ayaa socod dambe inoogu soo noqon doonaan. Waxaanu rajaynaynaa inuu noqon doono xisbiga Waddani kii isbeddel. Inagu dhammaanteen waxaynu wada doonaynaa dhammaan ahaanteen reer Somaliland dad qof ina hogaamiya oo inagu hogaamiya hoggaansan oo daacad ah oo ummadda reer Somaliland dhaqaalahooda iyo mustaqbalka dalkoodaba ay daacad u noqdaan. Insha Allah waxaynu rajaynaa inuu noqon doono Waddani kii wax walba bedeli lahaa. Iminkana waxaan u yeedhayaa annaga guddoomiyahayaga Cali Bulxan. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Waad mahadsantahay, Leyla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo sida weyn loo soo agaasimay. Haddii aan salaanta sii fidiyo, waxaan halkan doonaya inaan ka salaamo wafdigan ballaaran ee culus ee inala jooga caawa ee uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana waxa weye musharaxa madaxweynaha ee u taagan xisbiga Waddani sanadkan. Insha Allah waxay noqon doontaa Waddani kii guuleysta. Marka waxaa kaloo wafdiga ka mid a hogaamiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaa ka mid a Faadimo Siciid oo iminka halkan joogin oo kale dhowaan inoo iman doonta. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo nala joogay dhowr maalmood oo imika hawl lagama maarmaana u noqday musharaxiin madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kale oo halkan isna wafdiga la socda Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga Waddani. Wax kaloo ka mid a, maxaan ku idhahdaa, wafdigan qiimaha leh siyaasi Aadan Dhool Yare. Wax kaloo ku jira wafdigan Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog. Waxaa kaloo ka mid a wafdiga oo la socday Axmed Diiriye. Waxaa kaloo la socday wafdiga Axmed Yare. Markaa wafdigu runtii wuxuu ahaa wafdi aad iyo aad u ballaaran. Runtii haddaynu Norway nahay, wuxuu ahaa wafdigii in intaa leeg weli maynu maaragtay soo dhoweyn. Marka waxaan jeclahay inaan maaragtay marka hore u mahadnaqo dhammaan dadweynahan maaragtay sharafta leh ee jaalidda Somaliland ee ka soo qayb galay shirkan, sida wanaagsan ee magaranaysa ay noo aqbaleen inay ka soo qayb galaan, noola soo dhoweeyaan wafdigan ballaaran. Marka waxaan wafdiga u sheegayaa inay maaragtay halkan diyaar ku yihiin oo ay rabaan inay maaragtay la wadaagaan fikirkooda iyo aaraahdooda jaaliyadda Somaliland oo dhan oo isku duuban, haddii ay noqon lahayd odayaasha, haddii ay noqon lahayd jaaliyaddii caadiga ahayd oo imkii ninkii hadlayey, iyo haddii ay noqon lahayd qaybaha kala duwan ee bulshada ee Somaliland ee ku dhaqan waddankan Norway. Marka run ahaantii waxaa sharaf weyn noo ah oo aan aad ugu faraxsannahay inaad na soo booqataan oo aad noo timaadaan Oo magaranaysa arrimaha xisbiga iyo aad sii dardargelisaan. Marka in yar haddaan dib ugu laabto, wafdigani kormeer ballaaran ayuu ku jiray, ayuu ku mariyey waddamada Yurub. Wuxuu soo maray meelo badan. Wuxuu ka bilaabay socdaalkiisa Ingiriiska, waxaa ku xigay Jarmalka, Austria, waxaa ku xigay Sweden, halkan ay ku Finland bay sii socdaan. Markaa saasay u soconayaan, waa ilaa 2 bilood, bishii hore bilaabeen baan filaya socdaalkooga. Marka waxaan leeyahay kolley ku soo dhawaada Norway mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan. Intaa haddii aan ku dhaafo, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan guddiga farsamada iyo guddiga fulinta oo runtii si wanaagsan uga shaqeeyey, magaranaysaa, soo dhoweynta wafdigan. Intaa haddii aan soo dhoweyntii iyo mahadnaqii ku dhaafo, waxaan jeclahay inaan laba kelmadood ka idhaahdo maxay Somaliland maanta u baahan tahay. Run ahaantii marka la isweydiiyo, Somaliland maanta waxay u baahan tahay madaxweyne daacada runtii. Waayo taa waxaan u leeyahay, madaxweyne daacadii wuxuu keenayaa, uu soo dhisaya dowlad daacada iyo dad daacad u dooranaya runtii, oo waddanka wax u qabto, baahida waddanka taalla wax ka qabta. Waa isagaa markaa furihii noqon kara yani horumarka. Markaa innaga Somaliland ahaan iminka waxyaabaha ma garanaysaa waddankeennii markaad eegto baahiyaha weyn ka taagan waxa weeye, runtii waxaad arkaysaa waddankii oo laba dabaqadood ah, dabaqad aad u tagtay iyo dabaqad aan ma garanaysaa haysanba waxay ma garanaysaa ku noolaadaan. Marka runtii haddii ma garanaysaa ay dowlad wanaagsan timaado oo daacada oo sugta, maxaan ku idhahdaa, nabadgelyada, inkastoo nabadgelyadii jirto laakiin cadaalad ku darta, haddii ay maaragtay markaa yimaadaan wasiiro ama dee xukuumad daacada oo dadka u shaqaynaysa oo og inay dadka u shaqaynayaan laakiin aan ka shaqaysanayn, runaantii waxaa la gaari karaa horumar aan horumarka aanu hiigsanayno, kaasoo laba u qaybsamaya ka gudaha iyo arrimaha dibadda labadaba. Waayo tii dibadda weli lanama aqoonsana. Marka run ahaantii aan waxaan qabaa marka hore in laga bilaabo arrimaha gudaha si arrimaha dibaddana ay u timaado aqoonsigeedu. Waayo waxaa ka muuqda imika dhaliilo aad iyo aad u fara badan ba arrimaha gudaha ka muuqda. Waxaad arkaysaa markaa runtii fakhrigii oo dadkii kusii kordhaya, marka oo aad arkayso in magaranaysaa dadkii sidaan horeba usoo sheegay laba dabaqood kale yihiin. Marka waxa wanaagsanaan lahayd runtii in magaranaysa arrintaa laga taxadiro. Waxaad arkaysaa sicir barar fara badan oo waddankii ka jira. Waxaad arkaysaa xataa iminka dadkii oo aad mooddo inay maaragtay ay ka hor imanayaan, ay dadkii oo iminka had iyo jeer, maxaan ku idhahdaa, aan haysan waxba runtii. Marka taasi waxa keeni lahaa oo magaranaysaa hagaajin lahaa haddii ay dowlad hagaagsan timaado. Marka dowladdan iminka Waddani samaynayo, waxaan filaynaa in ay yimaadaan dad dadka u shaqaynaya runtii oo ka saari kara arrimahan soo sheegay. Iminka haddaad eegto, waxaad arkaysaa xaggii waxbarashada oo aad arkayso inuu gaab weyni jiro oo tayadii waxbarashadu hoos u dhacday. Sidaan sheegay, dadka laftirkoogu ma haystaan waxay ku noolaadaan oo hagaagsan. Marka taas haddaynu eegno iminka, inkastoo aynaan waddankeenna webiyaal marin, haddana waxaa jira waddamo kale oo sideenoo kale roob hela oo wixii ay soo saaraan runtii magaranaysaa dibadda lagu iibiyo. Marka taasi waxay keenaysaa fadhiidnimo maaragtay xaggeena ka timid. Marka hadalkayga waxaan kusoo gogeynayaa, aad iyo aad baad u salaamantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.